بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. Waxaan ku jirnay duruustii ku saabsanayd fikirka islaamiga. Muddaan kala go'nay, asbaab khaarij can iraadatina naga baxsan annaka, laakiin waad ku soo laabanay. Falxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa darsigii lixaad. Shan dersi baan soo qaadanay ahayd. Waxaan soo qaadanay ahayd alfikru alislaami alqadiim iyo rumuustiisii. Maanta waxaan bilaabaynaa alfikru alislaami almucaasir. Ikhwaanii fillaah, inta aanan bilaabin mowduucan lixaad, bal saddex muqadimo aan u samayno. Muqadimada koowaad waxa weeye, waxaan ka hadlayno waa fikir islaami ah oo mucaasira. Waxay ka dhigan tahay fikirka waa nakii soo macnaynay, waa maskaxda oo la tuujiyo iyada oo lagu dhex fikirayo islaamka dhexdiisa, almarjiciya alislaamiya lagu fikirayo, laga dhaqaaqayo islaamka, nuurka islaamka la sito, kadibna lagu fikirayo sidii xal loogu heli lahaa mashaakilka maanta muslimiinta haysta, hadday yihiin ku dhaqaale iyo ku siyaasadeed, ku bulsho, ku ilbaxnimo iyo ku diineedbaba. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahdaa markaa fikirkan alfikru alislaami almucaasir wuxuu bilaabmay qarnigii 19aad bartamihiisii, wuxuuna soo maray ilaa shan jaranjaro oon arki doono. Ilaa jaranjarada shanaad baan isla gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka muqadimada koowaad waxa weeye, marka aan leenahay alfikru alislaami almucaasir, maxaan uga jeednaa? Arrintaasaan uga jeednaa. Arrinta labaad waxa weeye, fikirka islaamiga ee mucaasirkii wuxuu leeyahay iskoollo amba dugsiyo amba aragtiyo amba madrasado. Madrasadahaasi way isbuuxiyaan, wayna kala horeeyeen, wayna iska daba qaateen. Marka waxaan arki doonaa madaaris shan ah oon magac u bixin doono insha Allahu tacaala. Madrasad walbana amba dugsi walba amba aragti walbana waxay leedahay horjoogayaal fikri ah oo ah dadkii maraajicda ahaa ee islaamkan maanta dunida nooleeyey, saxwada baraaruga islaamka, ambase waxaa loo yaqaano alyaqda alislaamiya, alxaala alislaamiya, kaaga islaamka, xaaladda islaamka ee cusub. Dadka aad arkaysiin baanankan islaamiga ee adduunka qabsaday oo dhowr boqol oo baan socda, dadka qaar waxay gaadhsiiyaan ilaa 800 oo baan, soo bilaabay Abu Sacuud ninkii la odhan jiray raximahullah, ilaa iyo maaragtay marka laga hadlayo xijaabka, marka laga hadlayo maxaanku idhahdaa siyaasadda muslimiintu ay galeen, hadday tahay iyakoo magac xaraka ku galaya ama magac qof qof ku galaya, islaamku inuu yahay xal in loo arko dhinac walbaba, dadkii ka shaqeeyey baa la idhahdaa madaariskani keeni weeyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, walaalayaal, waxaan kala saaraynaa alfikru iyo alislaam. Islaamku waxa weeye diinullah, waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa diinta Ilaahay ee kusoo degtay Nebi Aadan, soo raacday ee fitradda ahayd, ee kitaabka Nebi Aadan loo soo dhibay ahayd, Shiith, maaragtay Idris, Nuux, ilaa laga soo gaadhayo nabigeena Moxamed sal slam. Islaamku waa diinta, waa diinullah almutamathili binubuwa, nebiyadii lasoo socotay weyaan. Maantana waxay noqonaysaa alwaxyu alakhiir, waxyiga ugu dambeeyey. Marka haddaan odhanay islaam waxa weeyaan waa diinta Ilaahay uu kusoo dejiyey ambiyada calayhim salaatu wasalaam, ambiyaduna ay dadka soo gaadhsiiyeen, kadibna solution ahayd bulshada u xalinaysay problemyadooda. Marka islaamku waa diinta Ilaahay. Wuxuu leeyahay islaamku marka uu yahay nuskhatahu alakhiira, beeshkiisii ugu dambeeyey oo Nebi Maxamed kusoo degay, wuxuu leeyahay shan arrimood oo waaweyn. Wuxuu leeyahay marka hore waa diin shaamila oo dhinac walbaba galaysa, waa diin kaamila oo buuxda, waa diin mutawaasina oo isku dheeli tiran, waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala ka imatay oo rabbaaniya, waa diin insaani ah. Waxaan ku dari karnaa waa diin caalami ah. Marka islaamku waa diinun khata male, laakiin fikirku waxa weeyaan waa bini aadan isku dayey Inay islaamka akhriyaan, kadibna xal ka soo saaraan. Isku day baa dhacdaa. Fikirka islaamigu waa isku day, waa muxaawala. Isku daygaa waxaa sameeyey bashar, laakiin darajad gaadhay cilmi ah. Darajada cilmiga waxaa dhici karta inay darajad fikriya ay gaadheen, ambase ay gaadheen darajad ijtihaad fiqhi ah, amba darajad ay gaadheen imaamnimo ah. Marka wajacalnaahum minhum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka dadkaasi waxay isku dayayaan inay akhriyaan nusuusta Ilaahay uu soo dejiyey, nusuustaasoo aada u kala duwan. Kadibna waxay akhrinayaan waaqica ay la falgalayaan, kadibna waxay isku dayayaan inay ka soo saaraan xal islaamka ay akhriyeen, ay uga soo saaraan waaqica ay ku nool yihiin. Marka taas baa la dhahdaa fikir islaamiya. Marka fikirka islaamigu uu ka duwan yahay islaamka, maxaa yeelay fikirka islaamigu waa muxaawala bashariya, islaamkuna waa tanziil rabbaani, Ilahay baa soo dejiyey subxana wa tacala, waa nusuus. Marka waxay dhahdaan culummadu nusuustu waa thaabit, fikirkuna waa mutagayir. Nusuustu isma bedesho, waa naskii Nabi Maxamed kusoo degay sal slam ilaa imika waa naskii uun, laakiin wixii laga fahmay naska waa isbedelayaa fi zamani asaxaaba, fi zamani taabiciin, taabiciintii, fi zamani alaima alarbaca, fi zamani zaman walba waa isbedelaysaa. Marka haadihi mutagayiraat, isbedeladaa dhacaya waxaa la dhahdaa waa mutagayiraat, laakiin nusuustu waa thawaabit weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay arrinta koowaad oo farqiga u dhexeeya bayna addiini waalfikr waxa weeyaan diintu waa thaabit, fikirkuna waa mutagayir. Arrinta labaad, diintu waa munazal, Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, fikirkuna waxaan ranay waa muxaawala bashariya, bini aadam baa isku dayay inay diinta fahmaan. Arrinta saddexaad waxa weeye diintu waa mutacaali, way ka sarreysaa waaqica, fikirku waaqicu la falgalaya. Walidaalika diintu waaqica kuma dhex maaragtay baaba'do, laakiin fikirku waaqicu la falgalaa, alwaaqic albashari almutagayir buu la falgalaa. Marka sidaa daraaddeed baan inaan kala fahanno mawduucdaasi waa laga maarmaan. Intaasi waa iska muqadima insha Allah. Waxaanu imanaynaa shanta madrasadood ee aan sheegi doono inaan sheegno. Almadrasatu aluulaa waa madrasadii ugu horeysay markii isticmaarka la is arkay, taxadiyaadkii waa anagii hore uga soo hadalnay. Madrasadii ama dugsigii ama aragtidii ugu horeysay ee ahayd inay dadka u keento islaax mucaasira oo fikirka islaamiga ay dib u tajdiidiso. Madrasada magaceega waxaan u bixinay Almadrasa Alislaaxiya Almucaasira fi lfikr alislaami. Waa madrasada reformiga islaamiga ah samaysay, mucaasirka ah ee cusub fikirka islaamiga ah. Dugsigaasi waa dugsi muhima, Almadrasa Alislaaxiya Almucaasira waa dugsiga islaamka ee mucaasirka ah ee maanta islaaxiga ah ee wax hagaajinaya, reformiga sameynaya. Islaamka lama hagaajinaya, nolosha muslimiinta la hagaajinaya. Waxaa lagu hagaajinayaa fikir islaamiya oo laga soo saaray islaamka. Okay, madrasadaasi waxay bilaabantay saa inii sheegay qarnigii 19aad, waxaana ugu horeeyey oo maaragtay culimo fara badan baa jira, laakiin ragga taariikhda galay waxaa ka mid ah Jamaaludiin Alafghani, waxaa ka mid ah Maxamed Cabdu, waxaa ka mid ah Maxamed Rashiid Rida, waxaa ka mid ah Maxamed Iqbaal, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Alkawaakibi, waxaa ka mid ah Malik bin Nabi. Lixdaa nin baa ugu hor yaa rumuus u ah waaweyn. Madrasada labaad waxaa la dhahdaa Almadrasa Alxarakiya Almucaasira fi lfikr alislaami. Raggaasi markay fikirkii dejiyeen, islaamkii ay nooleeyeen, muslimiintii ay baraarujiyeen, dadkii ay ku qanceen inuu islaamku noqon karo xal mar labaad, lianna isticmaarku wuxuu ka saaray muslimiinta inuu islaamku xal yahay, dad fara badanoo maanta ay aaminsan yihiin. Madrasadaasi waxaa iyadna jira sagaal nin oo waaweyn. Waxaa ka mid ah Xasan Albanna, Abulacla Almawduudi, Sayid Qutub, Maxamed Qutub, Cabdalla Cazaam, Saciid Xawa iyo keyrkood. Marka madrasadaas waxa weeyaan waa Almadrasa Alxarakiya, waa madrasad xaraki ah, waa arki doonaa insha Allah, oo ah fikirkiibay u bedeshay dhaqdhaqaaq, Alxaraka Alislaamiya Almucaasira oo fikir islaamiga ah. Madrasada saddexaad waxaa la dhahdaa waa madrasadaabay kasii daba dhalanaysaa, waxaa la dhahdaa Almadrasa Alxarakiya Alislaaxiya Almucaasira fi lfikr alislaami. Waa muhiim kelimaadku.
Madrasadda hore waxaan dhahnay alxarakiya almucaasira bas, madrasada dhaqdhaqaaq mucaasira, laakiin waa iskuul, waa dugsi, waa ru'ya, waa aragti weeyaan. Aragtidaasi waa movement, waa dhaqdhaqaaq weeyaan, laakiin dhaqdhaqaaqaasi waa mucaasir buu ahaa, waqtigan buu bilaabmay ahayd qarnigii 20aad bilowgiisii. Madrasadan kaleeto amba dugsigan amba aragtida saddexaadi waxa weeyaan waa aragti xarakiya, iyadna waa movement, waa dhaqdhaqaaq islaaxiya, xarakadii bay saxayaan mar labaad oo waa mucaasirna fikr islaamiga ka mid yihiin. Iyakana waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Alghazali, Yuusuf Alqaradaawi, Xasan Aturaabi, Raashid Alqanuushi, Maxamed Camaara, Caadil Xusein Cabdilwahaab Almasiiri. Madrasadaasi waa madrasada saddexaad sidaa inii sheegay. Madrasada afaraad waxaa la dhahdaa almadrasa alfikriya atajdiidiya almucaasira fi lfikr alislaami. Madrasada afaraad waxay bilaabmaysaa iyaduna toddobaatanadii dhammaadkiisii. Waxaa la dhahdaa madrasada fikriga ah ee dib u cusbooneysiinta. Tii hore waxaa yidhi xarakada islaaxinaysay, islaax alxaraka alislaamiya, badi waxaa ku jiray afkaartooda naqdi xarakada la naqdinayo, sidii fi naqdi daati uu qoray Yuusuf Alqardaawi, ayna alkhalal waan arki doonaa Yuusuf Alqardaawi. Waxaan arki doonaa kutub badan oo la qoray marxaladaasi. Marka taasi waa midaas weeye. Midda tani waxa weeyaan waa madrasad fikriya, xaraka kuma jirto, oo tajdiidi ah. Hadday tii hore ahayd islaaxi, madrasadii hore ee bilowgiiba ee uu bilaabay Jamaluddin Afqaani, Maxamed Cabdi Rashiid Rida raximahumullah, islaaxi bay ahayd. Tani waa tajdiid, waa cusboonaysiin weeye oo casriga nool oo fikirka islaamiga ah. Waxaa raggii asaasay ka mid ahaa madrasadda ragga murmuusta u ah Ismaaciil Raaji Alfaaruuqi oo reer Falastiin ahaa, Maraykanka deganaa. Raggii asaasay ah aslamatu lmacrifa, in aqoonta la islaamiseeyo, amba islaamiyatu lmacrifa, in aqoontu ay islaam noqoto, ambase waxay u bixiyeen in macrifadan alqiraa'atayn, aljamcu bayna alqiraa'atayn, labada akhris in laysku keeno, alqiraa'a alcilmiya iyo alqiraa'a alsharciya, iyo sidii loo jamcin lahaa ragga ka shaqeeyay. Ismaaciil Faaruuqi baa ugu weynaa, Cabdilxamiid Abu Sulaymaan oo Sacuudi ahaa, Jamaal Albarzaji ama maarata Ciraaqi ahaa, Taha Jaabir Alcalwaani oo isna Ciraaqi, Anwar Ibrahim ra-iisul wasaaraha wadanka Malaysia, Hishaam Aalib oo iminka macadka caalamiga ee fikra islaamiga ragga maamula ah. Marka madrasadaasina waan akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Madrasada shanaad ee ugu dambeysa waa almadrasa aljaamica bayna alfiqhi walfikri fi lfikr alislaami almucaasir. Waa madrasada isku keentay inay jamcido amba ay ururiso amba heshiisiiso fiqhiga iyo fikirka. Dadka qaarkood waa mufakiriin, fuqaha ma aha. Dadka qaarkood waa fuqaha, mufakiriin ma aha. Laakiin waxaa soo baxay rag fiqiga iyo fikirka isku keenaya casrigan cusub. Raggaasi iyakuna waa madrasada shanaad weeye. Waxaa ka mid ah Yuusuf Alqardaawi, Salmaan Alcawda, Safar Alxawaali, Ibrahim Asakraan, Maxamed Almukhtaar Ashanqiidi, waxaa ka mid ah Cabdikariim Bakaar, waxaa iyo rag kaloo fara badan oo arki doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka ikhwaani fillah, saas baan u bilaabi doonaa maanta. Waxaan darsigeenu ku saabsanaan doonaa, wuxuu waa darsi muxaadaro un maaha. Darsigan wuxuu ku saabsanaan doonaa inaan diraaseyno raggan madrasadan koowaad ee ahayd madrasa islaaxiya, madrasadii amba dugsigii amba ru'yadii reformiga islaaxiga ahayd ee mucaasirka ahayd ee fikirka islaamiga. Waxaa inii sheegay madrasadda waxaa asaasay aba ka aabba ahaa nin qaa'ida, hogaamiye ah, isla markaasina mufakira, isla markaasina thaa'ira. Thaa'ir waxaa dhahdaa revolution ah oo kacdoon waday. Waxaa la oran jiray Alustaad Jamaaludiin Alafghani raximahullah. Ninkaasi wuxuu dhashay 1838-dii oo u dhiganta 1254-tii hijriyadda. Wuxuu ku dhashay heejad ku taalla Afghanistan oo la dhahdo Asad Abad.
Waxay u dhowdahay magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan. Wuxuu dhintay 9-kii bisha Maaris 1897-dii, oo u dhiganta 1315-kii hijiriyada. Waxa uuna ku dhintay magaalada Astana ee Istanbul imika loo yaqaano ee Turkiga, markii caasimadii dowladda Cusmaaniyada. Waxaa lagu aasay markii hore Istanbul, kadibna lafihiisii iyo jirhkiisii waxaa loo raray Kaabul, wadanka Afghanistan. Wuxuu noolaa muddo 59 sana ah, yani nin aada u weynaaday maahayn. Sheekhan Jamaaludiin Alafghani wuxuu yimiday laxdo aada u adag, marxalad aada u adag taariikhda islaamka amba caalamulislaamiga. Wuxuu yimiday marxalad afar shay muslimiintu ay ka ashkatoonayaan. Midda koowaad, altakhalluf alfikri walmaadi, dadku dib bay u dhaceen hadday tahay dhanka fikirka iyo dhanka maadigaaba. Arrinta labaad ay ka ashkatoonayeen waxay ahayd isticmaar, gumaysi baa gacanta ku hayay. Arrinta saddexaad waxay ahayd istibdaad, dictator ilaa iminka muslimiinta haysta ayaa markaa bilaabmay. Arrinta afaraad waxay ahayd dowladdii islaamka oo dhacaysa, oo ka dhacaysa, maxaan ku idhahdaa, qiyaadadii ka baxaysa oo burburaysa. Marka wuxuu ula yimid markaa afkaar aada u cusub. Wuxuu ka shaqayn jiray afar jaanib oo waaweyn. Aljaanib alawal, wuxuu ka shaqayn jiray waxaa loo yaqaano inuu dadka baraarujiyo, uu ku baraarujiyo masaajidda, iskoolada, jaamicadaha, oo uu adeegsado muxaadaraadka, khudbadaha iyo wixii la halmaala. Arrinta labaad, wuxuu ahaa nin wax qora. Majalad buu soo saari jiray, sidii majalada arki doono Alcurwat Alwuthqa la dhahdo oo Paris ka soo baxaysay. Taasuu qori jiray, ummadda uu ku kicinayay inay wax arkaan, khaasatan eliitka, dadka labeenta ah. Arrin saddexaad buu ka shaqayn jiray, wuxuu ururin jiray aqoon-yahanka iyo mufakiriinta iyo intellectualka, musaqafiinta, iyo wuxuu ururin jiray dadka culamaa udiinka. Wuxuu doodooni jiray amba raadcayn jiray dad le vision, aragti leh, taana uu ka shaqayn jiray. Arrinta afraad ee ugu dambeysa oo aad uu isticmaali jiray waqtigaa shaqadeeda waxay ahayd inuu ziyaarto madaxda muslimiinta, hadday yihiin madax waaweyn oo dowladda Cusmaaniyadda maamulkeega haystay sidii Cabdilxamiid Athani oo kale, amba hadday yihiin madax gobolada muslimiinta haysata sida Masar amba Suuriya amba Ciraaq amba Afghanistan amba Iiraan amba maaragtay meeshay doonaya haystaan, iyakana uu ziyaaran jiray. Marka la isku geeyo, waxaan dhahaynaa arrimahaas uu adeegsan jiray si uu u gaadho hadafyada uu rabay. Hadafyada uu rabay intaanan gaadhin, muxuu ka shaqayn jiray? Afkaarta uu siday ee buugaantiisa, buugaan badan ma qorina, laakiin majallaadkiisa iyo jaraa'idkuu soo saarayay iyo muxaadaraadkiisa iyo khutabkiisa laga soo siibaya maxay ahayd? Waxaa laga soo siibayaa afkaar asaasiya. Waxaa loo yaqaan wax weeyaan fikraddiisa maxaa u ahaa asaas. Ilaa iyo waxaan soo saari karnaa shan fikradood oo aada u waaweyn. Fikradda koowaad waxay ahayd in la hagaajiyo, reformi loo sameeyo diinta iyo in la cusbooneysiiyo akhrista islaamka. Wuxuu arkay dadka muslimiintu inay nool yihiin waqti hore oo maanta ay ka hadheen. Marka wuxuu isku dayayey inuu islaamka uu dadka tuso inayna uu ka hor imanayn islaamku cilmiga, bal cilmigu iyo islaamku iswaafaqayaan. Wuxuu tusayey in islaamka loo soo dejiyey inuu nolosha saxo. Marka wuxuu sameynayay waxa loo yaqaano hagaajinta akhrista diinta iyo dib u cusbooneysiinta in la fahmo diinta mar labaad adigoo nool qarniga aada nooshahay. Arrintaa buu aada uga shaqeeyey. Marka fikirkiisa asaasiga ah taasay ku duureysay. Arrinta labaad, wuxuu ku duuri jiray muslimiinta midayntooda. Waa ninkii ugu horreeyey ka fikiray in la sameeyo, intii aan la sameyn jaamicadda Carabta, in la sameeyo jaamica islaamiya. Jaamicadda Carabtana waxay ahayd jaamicad lagu dhiciseynayey fikirkiisaas ama aljaamica alislaamiya. Markuu waday Ingiriiskaa sameeyey jaamica alcarabiya. Marka jaamica alcarabiya Carabtu ma samaysanay, Ingiriiskaa sameeyey. Waxaana lagu fashilinayey jaamica alislaamiya oo uu keenay fikradiisa ninka la dhahdo Jamaaludiin Afghani. Mu'aamaraad bay ahayd jaamica alcarabiya.
Marka mu'aamaradaasi ayuu arkayey, wuxuu rabay in la mideeyo alumma alislaamiya oo loo sameeyo waxaan arki doono oo marka dambe Cabdiraxmaan Alkawaakibi uu soo bandhigi doono. Arrinta saddexaad uu ka shaqayn jiray waxay ahayd annahda alcilmiya waltacliim. Ummaddan inaynan horumar gaari karin, midnimona aynan samaysan karin haddii aynan horumar ka gaarin dhinaca aqoonta iyo tacliinta. Wuxuuna rumaysnaa tacliintu inay ku salaysnaato saddex arrimood: kow, waxyiga; laba, akhlaaqda; saddex, cilmiga maadiga. Marka wuxuu aaminsanaa cilmi aan waxyi ku salaysnayn inuu yahay maado, cilmi aanan ku salaysnayn maadadana inuu yahay cilmi aan maanta loo baahnayn inuu waqtiga nolosha wax ka qaban karo, cilmi akhlaaq aan lahaynna inuu abuuri doono qof weyn oo maaragtay ummadda sida loo xado barta ama ummadda sida loo laayo barta. Marka muhiimadiisu waxay ahayd in la sameeyo nahdad tacliimiya oo salka ku haysa saddexdaa shay. Arrinta afaraad, wuxuu ka shaqayn jiray ka hortagga isticmaarka iyo siyaasaadka caalamiga ah ee lagu burburinayo dowladda islaamka. Waxaana waqtigaa la waday in caalam alislaamiga la qaybiyo, sida markii dambe Sykes-Picot ay iman doonto oo la samayn doono 23, 22 dowladood oo carbeed iyo la samayn doono 56 dowladood oo islaama. Inta taa aan la samayn buu ka sii hortegayay, laakiin duruuftaa ka adkeyd afkaartiisu. Laakiin afkaar waxay ahayd ilaa maanta laga shaqayn karo haddii lagu dul dhiso afkaaro kale. Marka muqaawamatu listicmaar. Arrinta shanaad ee afkaartiisa asaasiga waxay ahayd muxaarabatu listibdaad, dictatorka ama mustabidiinta, dadka istibdaadka loo yaqaano in lala dagaalamo. Ninkaasi shantaa shay buu salka ku haystay afkaarta uu adduunka islaamka ku soo kordhiyey ama uu faafinayay. Doctor Maxamed Camaara raxmatullaahi caleyhi, oo mufakir weyn oo islaamiya oon gadaal ka dhigaasayn doono, wuxuu u bixiyey muuqidu sharq, baraarujiyihii bariga. Sharqigu waa caalam islaami oo dhan, sharqi buu ku yaalla caalam islaamiga. Marka wuxuu u jeeday baraarujiyihii, muuqid buu u bixiyey. Wuxuuna u bixiyoo kale filosof alislaam, filosofkii islaamka. Magaciisa runta ah waxaa dhahdaa Maxamed Jamaaludiin. Aabihiina waxaa la odhan jiray Safiir ibni Cali ibnu Meer. Wuxuu ku abtirsadaa Xuseen bin Cali radia allahu canhu. Wuxuuna nasabkiisu halkaasuu ku dhammaadaa. Wuxuu sii mari jiray nasabkiisu Imaam Tirmidi raxmatullaahi caleyh. Hooyadiina waxaa la dhahdaa Sayida Sakiina. Iyada nafteedu waxay isku yimaadeen aabihii meel dhexdaaya, waa nafsi alcaa'ila. Ninkani waxyaalada uu cajiibka ku ahaa waxa weeye wuxuu ahaa rajul xaraki, qof aan fadhiisan. Wuxuu ahaa insaan mutaxarik, dhaqdhaqaaq badan, wa muxarik, waxaana dhaqdhaqaajiya. Huwa yataxarak liyuxarik wa yuxarik liyataxarak. Waxaa ka dhaxaysay dhaqdhaqaaqiisa iyo dhaqdhaqaajintiisa waxay u yaqaanaan filosofiyadu alaaqa jadaliya, xiriir dialektiga ayaa ka dhexeeyey. Marka tanna way ta'siirinaysay, tanna wuu ta'siirinayay. Ciraaq buu ziyaartay, Iiraan buu ziyaartay, Booshar buu ziyaartay, Bombay buu ziyaartay, Kalkatuu ziyaartay. Culumta Kalkatuu ku bartay dhinaca culumtan cilmiga casriga ah. Makuu ziyaartay isagoo xajka ku socda. Kadib Maka Najf buu ziyaartay, Karbala buu ziyaartay, Asad Abaad buu ziyaartay, Tahraan buu ziyaartay, Kharaasaan buu ziyaartay, Masar buu soo ziyaartay markii ugu horeysay 1286dii. 40 cishuu joogay, uu ku soo noqon doonaa iyada. Istanbul buu ziyaartay, caasimadii dowladda Cusmaaniga. Luqadda Turkiga uu ku bartay meeshaas, wuxuuna ku bartay 6 bilood, uuna hagaajiyey. Wuxuu ahaa mid u muxaadareysa inii sheegay ee dadka waaweyn iyo mutacalimiinta. Qaahiro wuxuu kula kulmay ardaygiisii weynaa Sheekh Maxamed Cabdo oo maanta isla arki doono, oo arday Azhar ka ahaa. Wuxuuna sharxay kutub aad u fara badan intuu Qaahiro joogay. Wuxuu sharxay kutub tasawufka ku saabsan dhinaca cilmiga suufiyadda, wuxuu sharxay cilmiga mandiqa, wuxuu sharxay cilmiga falsafadda, wuxuu sharxay cilmiga tawxiidka, wuxuu sharxay cilmiga siyaasadda, wuxuu sharxay cilmiga fikirka iyo tarbiyadda intaba. Marka kutub waaweyn oo kutubtii turaaska ah ayuu markaa sharxay oo dad fara badan ay ka soo qayb galeen. Wuxuu asaasay majalada loo yaqaanay Alcurwat Lwuthqa. Alcurwat Lwuthqa wuxuu ku qor wuxuu ku Uu ku asaasay magaalada Paris ee caasimada dalka Faransiiska. Markaa shakhsiga koobaadi waa kaa weeyaan. Shakhsiga labaad madrasadani waa Sheekh Maxamed Cabdo raximahullah. Maxamed Cabdo waa ardayga koobaad ee uu leeyahay Jamaaludiin Alafqaani. Waxaana ku tilmaami karnaa inuu yahay waarithu cilmi Jamaaludiin Alafqaani, qofka dhaxlay cilmigii Jamaaludiin Alafqaani. Waxaan kaloo ku tilmaami karnaa, way iskhilaafi doonaan marka dambe dhinac, yani iskhilaaf maahane, laba vision bay kala yeelan doonaan, laakiin waxaan kaloo ku tilmaami doonaa inuu yahay ninka xambaaray falsafadii iyo aragtidii uu lahaa Alafghani raximahullah. Afghani intaanan ka bixin, waxyaalada lagu xanto waxaa ka mid a oo dadku ay ku sheegaan inuu Iiraani ahaa oo uu qarinayo iiraannimadiisa. Laakiin daraase uu sameeyey Maxamed Cabdo, Maxamed Camaara, wuxuu soo saaray inay akhtaab badan ay ku jirto, aynan uunan ahayn ninkaasi nin Iiraani ah. Arrinta kale waxay yidhahdaan shiico isqarinaya buu ahaa oo sunni aan ahayn. Iyada nafteedana aad baa loo naqdiyey, iyada khalad la aaminsan yahay weeyaan. Arrinta saddexaad ee lagu haystay waxa weeyaan inuu ka mid noqday ururka la yidhahdo maasuuniyadda oo loo yaqaano Frères Maçons, Alikhwa Albannaa'uun, oo ah urur berigii hore aan la aqoon wuxuu yahay, laakiin wuxuu galay isagoo oonan ogeyn, uuna ka baxay markii dambe. Markaasi intaasaa lagu xantaa oo wax laga sheegaa. Waxaa kaloo lagu haystaa inuu islaamka markuu sharxayey marka qaarkood uu nusuusta intuu soo raadhiciyo uu casriga dhexgelin jiray, oo isagu yani akhtaa dhinaca fikirkaana waxbaa laga sheegaa marka, laakiin waxa uu qabtay baa waxaa ka xoog badan. Shakhsiga labaad waxaa idhi waa Maxamed Cabdo raximahullah. Waan inii sheegana Maxamed Cabdo waad ogtihiin ninka la idhaahdo Maxamuud Cabaas Alcaqaad oo ahaa madrasadii weyneyd ee luqadda Carabiga mutakhasis ku ahaa, filosofna uu ahaa, mufakir weynna uu ahaa. Caqaad wuxuu ku tilmaamay cabqariyatu tanwiir. Cabqarigu waa qofka aanan maaragtay, cabqar bay ka imatay, waa meel Carabtu ay oran jireen jinka yaa kasoo siiya qofka geesinimada. Marka cabqari waxaa lagu tilmaamaa qofka dadka dhaafay, in dheer leh dadka, in dheer buu dadka leeyahay, ama dhinaca fikirka ama dhinaca caskariga ama dhinaca siyaasadda, meel buu cabqari ku yahay. Kani wuxuu yidhi wuxuu ahaa cabqariyatu tanwiir. Tanwiirku waxa weeye waa ifinta, waa dadkii waqtigii islaamku inuu dib iftiin kugu soo baxayay mar labaad dadkii keenay buu ka mid yahay ayuu dhahdaa. Sayid Yuusuf nin la dhahdo oo kaatib weyn oo Masri ah wuxuu ku tilmaamay raa'id alijtihaad waltajdiid fi fikr islaami, inuu hogaaminayey ijtihaadka, in dib loo ijtihaado, lianna ijtihaadka mar baa la yidhi waa la xidhay, iyada waa darsi kale. Wuxuuna ahaa hogaamiyihii tajdiidka, dib u cusboonaysiinta fikirka. Sheekh Maxamed Alghazali raximahullah oo isaga naftiisu cabqari ahaa wuxuu ku tilmaamay maaragtay Maxamed Cabdo biannahu alcabqariy, waa cabqari weyn, yatamatacu bicaqlin dakiy, Ilaahay wuxuu siiyey caqli aan caadi ahayn, wa cilmun waasic, cilmi weynna waa la siiyey. Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay min qaadati alfikr, hogaamiyaashii fikirka, wa acmidati alyaqda, iyo tiirarkii baraaruga islaamka, wathaa'iru bimanhaj, iyo inuu yahay nin revolution ah oo dadka kicinayay oo manhaj ku kicin jiray. Okay, Maxamed Cabdo raximahullah waxaan idhi laba shay baa iniga sheegay. Waxaan idhi horta waa arday ka soo baxay Jaamicat Alazhar. Marka aan ku idhahdo waa arday amba waa khariij ka soo baxay Jaamicat Alazhar, waxay ka dhigan tahay wuxuu haystaa alculuum asharciya, culuumtii Azhar oo dhan buu haystaa. Marka aan ku idhi wuxuu arday u yahay Jamaaludiin Alafghani, waxay ka dhigan tahay wuxuu haystaa alfikru alislaami almucaasir. Idan wuxuu jamciyey ninka kani laba arrimood: wuxuu jamciyey addiraasa asharciya iyo addiraasa alwaaqiciya. Sharcigiina waa bartay oo waxaa baray Azhar, waaqiciina waxaa baray sida loola falgalo Jamaaludiin Alafghani. Idan jamaca bayna alxusnayeyn. Marka sidaa daraaddeed labadaa shay waa muhiim inaan la soconno. Arrinta kaleeto ee muhiimka u ahayd Maxamed Cabdo wuxuu ahaa, Maxamed Cabdo raximahullah Waa Masri isagu. Afghaan wuxuu ka yimiday, Afghanistan buu ka yimiday, ziyaarad badan buu soo sameeyey. Laakiin Jamaal Maxamed Cabdo raximahullah waa sida arki doono, Masar uu ku dhashay, Masar uu ku barbaaray, Masar uu ku koray, Masar buu maaragtay wax ku bartay, Masar buu kula kulmay Afghaani. Laakiin marka dambe waa la eryi doonaa, waddanka uu ka bixi doonaa, qaxooti buu noqon doonaa, ka caadati almufakiriin alkibaar, sida dadka aqoon-yahanka waaweyn ku dhacda ama musaqafiinta ku dhacda. Marka afkaarta Sheekh Maxamed Cabdu haddaan ku bilaabo raximahullah, Maxamed Cabdu afkaar waaweyn buu leeyahay ilaa sideed ah. Afkaartaa waaweyn baa kutubta uu qoray iyo majalada uu qorayey iyo khudbadaha uu jeedinayey iyo tababarada uu bixinayey iyo muxaadaraadka uu gelayey sal waxa uu ahaa afkaarta. Haddaad aragtid qof sheekha, qof daaciya, qof mufakira, qof caalima oo weyn oo dadka wax u wada, ha eegin wuxuu akhrinayo, waxaad eegtaa mundalaqaadkiisa, muxuu ka dhaqaaqayaa, asaasiyaatu fikrihim. Ninkan waxa uu ahaa asaasiyaad sideed saa inii sheegay. Kow, addacwatu waljihaad, dadka in dacwadda loogu yeedho, wadanada islaamkana la difaaco. Labo, binaau alcaqli adakiy, in la sameeyo caqli aad u soo jeeda lana abuuro cilmi ballaaran. Wuxuu u bixiyey isagu albasaru sadiid, dadku inay yeeshaan basar laakiin runta arkaya, sadiid ah oo maaragtay si saxa u fikiraya. Arrinta saddexaad, wuxuu ka shaqayn jiray siyaaqa tajdiidiya lilculuum alislaamiya, in culumtan islaamiga la dhigto, hadday Fiqi tahay, hadday naxwo tahay, luga Carabiya hadday tahay, usuul alfiqhi hadday tahay, qawaacid fiqiya hadday tahay, cilmi alxadiid, in si cusub loo qoro oo qofka maanta nool uu akhrin karsan karo, uu fahmi karo. Marka siyaaqo in dib loo siyaaqeeyo iyadoon laga tegayn muxtawihii islaamka, fikirkii saxda ah iyadoo la dhaafayn, laakiin dadku luqaddu way korodhaa, way ilbaxdaa, waqtiguna waa socdaa. Culumta islaamka saas oo kaleeto ayuu ka fikiri jiray. Waxay arrintaasi. Arrinta afaraad wuxuu ahaa muslix tacliimi, wuxuu waday islaaxi tacliim, in tacliinta caalamulislaami la hagaajiyo. Maxaa yeelay tacliintu dib bay u dhacday caalamulislaami. Waxaa loo dhigtaa tacliinta sidii loo dhigan jiray 300, 400 sano ka hor. Adduunkiina evolution weyn baa ka dhacay. Marka waa in tacliinta la hagaajiyo, hadday tahay shakliga iyo hadday tahay madmuunka iyo hadday tahay ahdaafta iyo haddii ay tahay wasaa'ishaba, in dib loo hagaajiyo. Taasna aad buu ugu mashquulsanaa. Wuxuu kaloo aad ugu mashquulsanaa islaax siyaasi wa ijtimaaci markiisii hore, islaaxa in bulshada la hagaajiyo siyaasiyan, ijtimaaciyan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Wuxuu aad ugu mashquulsanaa in laga hortago jumuudka adduunka islaamka. Waxaa ka dhacay jumuud, way istaagtay wax walba, statikooga, takhallufka, dib u gorodka iyo taqliidka, isku dayashada, alcaqliya alaabaa'iya. Mushkiladda ina haysato ah inaan weli ku nool nahay inuu oday noo fikiro amba uu madaxweyne noo fikiro oo annagu aan fikiri weyno. Marka hadi alcaqliya ataqliidiya horumar ma keento weligeedaa lehe. Marka taas buu doonayay inuu ka hortago. Wuxuu kaluu ka shaqeeyey in la furo baabka ijtihaadka, in la dadaalo, maskaxda la shaqaysiiyo, islaamka la fahmo. Wuxuu kaluu ka shaqayn jiray in la islaaxiyo Alazhar Ashariif, Azhar in la hagaajiyo ayuu ka shaqayn jiray. Markaa Sheekh Maxamed Cabdu raximahullah wuxuu dhashay 1849-kii oo u dhiganta 1266-dii hijriyadda. Wuxuu ku dhashay qaryad Maxalatu Nasri dhahdo oo ku taala Buxayra, Buxayra oo dalka Masar ka mid ah. Wuxuu dhintay 11-kii Juulaay 1900 maaragtay iyo shantii. Iskandariya ayuu ku dhintay, laakiin waxaa lagu aasay Qaahira. Wuxuuna isna jiray 58 sano markii uu dhintay. Macalinkiisu waa 59, isaguna waa 58 sano. Tacliintiisu saa inii sheegay, Azhar buu ka bilaabay, maaragtay jaamic buu ka bilaabay, Miskiid Alaxmed yidhahdo Danta ku yaala Masar. Kadibna Jamaaludiin Afghani buu arday u noqday. Magaciisu waa saa inii sheegay, waa Maxamed ibn Cabdo bin Xasan Khayrallah dhahdaa. Waxaa dhalay oday Turkumaana, Turkimaan. Aabihii waa Turkimaan, hooyadiina waa Masriyad weeyaan. Noloshiisu waxay ka bilaabantay isagoo suufiya, waxayna ku dhammaatay falsafadda iyo fikirka iyo gobonimo doonnimada. Wuxuu u dhoofay Suuriya kadib markii wadankiisa lagu dhibay, sanad buu fadhiyey. Kadib waa kasii dhoofay, Faransiisku tagay. Halkaas buu kula kulmay mar labaad macalinkiisii Jamaaludiin Afghani. 10 bilood Waxayna soo wada saareen isagii sheekhiisu majaladii Alcurwatu Alwusqa. Akhtaabaa lagu sheekha lagu xantaa raximahullah. Waxaa ka mid a in uu tafsiirka aayadaha qaarkood si casriya loo macnayay. Matala waxaa ka mid a alam tara kayfa facala, markuu macalin alam tara maaragtay biasxaabi alfiil, dadkii aayadda suurat alfiil markuu macnayey, wuxuu yidhi tayran abaabiiltu waa jaraathiim, waa mikroobyo Ilaahay soo diray, si u waafajiya cilmiga casriga. Marka saas ku macneeyey, macno khata'a weeyaan. Maaha mikroobyo, maaha wax Ilaahay soo diray, waa shimbiro caadiya. Qur-aanku wuxuu isticmaalay tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin, dhagaxa ku haysa, maaha cudur bay keentay oo mikroobku cudur buu abuuray maaha. Saabuu isagoo ku macneeyey, isagoo ka cabsanaya in la yidhahdo diintu waa khuraafaad. Waxyaalada kale oo kamida waxaa ka mid ahaa dadka cilmaaniyiinta afkaartiisa aad bay uga faa'iidaysteen, oo isagu wuxuu waday inuu dadku ay xuruubaan, way isticmaaleen si ay dadka diinta uga saaraan. Waxaa ka mid ahaa in uu sheekhiisa iskhilaafeen markii dambe, oo isagu siyaasadda uu ka dheeraaday, uu tarbiyadda isduldhigay. Wuxuuna yidhi islaax siyaasi, dad badan oo waxaad arkaysaa waadada oo halkaa ku qancaya, alislaaxu siyaasi mucaqad walislaaxu tarbawi sahl, in dadka la hagaajiyaa ka wanaagsan tarbiyad ahaan. Marka waa ninkii soo saaray kelmadda lacana Allahu saasa wayasuusu xataa xarfa siin. Marka shaksiga labaadina kaas buu. Shaksiga saddexaad ee madrasadan ka mid a waxa weeyaan waa Sheekh Maxamed Rashiid Rida raximahullah. Maxamed Rashiid Rida waa sheekh weyn oo calaamo ah. Wuxuu dhashay 23-kii Sebtembar 1865-tii wuxuu ku dhashay, iyo waxa hijriyadana wuxuu dhashay 1282-dii. Wuxuu ku dhashay qaryad la yidhahdo Qalamuun oo Libnaan ku taala, oo magaalada Tarabulus la yidhahdo amba Tripoli sa loo kala yaqaano ee Libnaan ku taala bay 3 meel u jirtaa. Wuxuuna ku dhintay Masar 1935-tii raximahullah. Qaahiruu yimiday si ula noolaado Sheekh Maxamed Cabdo markuu maqlay ardaygii Afghaani, wuxuuna uu ku degay magaalada Iskandariya 1898-dii. Kadib Qaahiruu yimiday, imaamkiisa ayuu la kulmay, macalinkiisii. Halkaabuu ku bilaabayaa rixladda cusub ee noloshiisa. Rixladiisii hore rixla cilmiya ahayd, laakiin rixladan waxay noqonaysaa rixlatun tajdiidiya. Cilmigii uu bartay buu cusboonaysiinayaa, cilmigii uu bartay buu ta'siilinayaa, ta'siil buu gelinayaa, cilmigii uu bartay buu tafciilinayaa, wuu shaqaysiinayaa, cilmigii uu bartay buu tafriicinayaa, furuuc buu ka soo saarayaa, cilmigii uu bartay buu taqciidinayaa, qawaacid buu ka soo saarayaa marxaladan cusub. Marka marxalad aad u cusub bay ahayd Sheekh Maxamed Rashiid Rida raximahullah. Sheekhan calaamada ah Maxamed Rashiid Rida wuxuu dhahdaa Yuusuf Alqardaawi markuu macalinayo Sheekh Yuusuf Alqardaawi, wuxuu dhahdaa bada'a alafghani munfatixan infitaaxan kabiiran, ثم جاء محمد عبده فانفتح انفتاحا نسبيا، ثم جاء رشيد رضا wuxuu dhahdaa fanfataxa infitaaxan ta'siiliyan. Wuxuu dhahdaa Maxamed Jamaal Diin Afghani waa iska furnaa, manhajkiisa wax qabanaya badi ma jirin. Markuu ma yidhi Maxamed Cabdo Azhar buu ka soo baxay, waxbaa xidhxidhayay, laakiin wuxuu yihi markuu yimiday imaamkani Rashiid Rida, manhajkiisu wuxuu noqday manhaj saarima, saa arki doono, oo xuduud badan yeelanaya, isagoo furfurnaashiina ku jirtaan. Walidaalika haddaan eegno afkaarta Sheekh Maxamed Rashiid Rida iyo acmaashiisa waaweyn ee fikirka islaamiga ugu soo biiriyay, waxaa ka mid a alislaaxu shaamil. Kuwii hore islaax bay wadeen, isagu wuxuu hi reformigu waa inuu shaamil noqdo, waa inuu noloshoo dhan galo. Haddii kale islaaxa juz la islaaxiyo, juz'iga xun baa baabi'in doona. Marka laabudda min islaax shaamil. Islaax siyaasi aan u baahannahay, iqtisaadi baan u baahannahay, ijtimaaci baan u baahannahay, bulshada akhlaaqdaan u baahannahay, nidaamkaan u baahannahay, tacliintaan u baahannahay, islaax shaamila. Aad buu uga hadli jiray arrintaas markuu qur-aanka bari macnayo. Waan arki doonaa tafsiir buu leeyahay weyn oo cajiiba. Laba arrinta labaad ee raggii hore uu kaga badiyey waxaa ka mid ah alcawdatu ila almanbac, in lagu noqdo asalkii, waxaa loo yaqaano asalafiya almisriya. Salafinimada Masar isaga asaasay. Alfikru salafi, fikirka salafiga ee Masar yaalla waa fikir Ka duwan fikirka salafiga yaalla Jasiirat Alcarabiya. Wuxuuna kaga duwan yahay Jasiirat Alcarabiya waa fikir salafiyada ama wahaabiyadu nusuusta ka dhaqaaqday, waaqici Jasiirat Alcarab bay saxaysay. Laakiin fikirka salafiga ah ee Maxamed Cabdo, Maxamed Rashiid Rida, wuxuu saxayay dowlad weyn oo Masar la dhahdo, wuxuu la falgelayay afkaar waaweyn, marka aad bay uga duwaneyd. Arrintaasina waa ku jirtay. Waxaa kaloo ku jiray tajdiid buu waday, sidiisa imaamkiisii iyo islaax isku jira. Isagu wuxuu oran jiray nujadid linuslix, marka aan wax cusboonaysiino ayaan wax hagaajinayna. Waa in tajdiidku ka horeeyo islaaxa. Dad baaliyoobay oo nolosha ka dhacay reform uma samayn karaysid. Waxyaalaha imika annaga Soomaali ahaan haysta waxaa ka mid ah nuriidu an nuslixa mujtamacan baaliyan. Mujtamacu baaliga lama islaaxin karo, waa in la cusboonaysiiyo weeyaan. Marka wuxuu yihi atajdiidu suma alislaax. Wuxuu kaluu ku dhisay fikirkiisa ijtihaad sidii saaxiibkii iyo tajdiid lfiqhi, in la ijtihaado fiqigana la cusboonaysiiyo. Fiqiga waxaa jira nawaasiil baa imatay, arrimo waqtigii saxaabada aan dhicin, taabiciinta aan dhicin, dowlad islaamiya aan dhicin oo wada cusub baa yimideen. Waxay u baahan tahay in fiqiga la cusboonaysiiyo si uga jawaabi karo waxyaalada iminka dhacaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay in luqadda fiqiga la cusboonaysiiyo. Luqad fiqiya oo qaanuuniya waa in lagu hadlo, waa in luqat alcuquud, luqadda maaragtay contractyada in lagu hadlo, luqadda nadariyaadka teorikiyada in lagu hadlo oo fiqiga laga soo saaro. Wayna dhacdina ficlan markii dambe ay soo baxeen aclaamtii waaweyneed ee fiqigu. Waxa weeyaan altarbiya waltacliim, wuxuu aada isku duldhigay tarbiyadda iyo tacliinta sheekhani, uu kaga fiicnaa macalimiintiisii hore. Waxaa kaloo ka mid ah addifaac can qadaaya almar'a, in la difaaco qadiyadaha dumarka, xoog loo difaaco. Ikhwaani fillah, acmaashiisa fikriga ah waxa ugu weyn kitaabkiisii tafsiirka Almanaar. Kitaabka tafsiirka ee uu qoray Rashiid Rida raximahullah waa kitaab aan arki doono mumayizaad buu leeyahay, kutubta kale waxbuu kaga duwan yahay. Marka tafsiirka tafsiirada ugu waaweyn ee casrigan la qoray ama qarnigii 20aad la qoray buu ku jiraa. Waxaa kaloo ka mid ah majaladii Almanaar. Majalad buu soo saari jiray la dhahdo Almanaar. Majaladaasina culimo waaweyn baa ku qori jiray oo mufakiriin waaweyn waqtigaas ayaa wax ku qori jiray. Waa majalaadkii soo saaray cuquusha loo yaqaano cuquushii abuurtay alcuquul tajdiidiya, islaamka dib u cusboonaysiinta cuquushii keentay, majaladdaa bay ku tacsureen. Waxaa la dhahdaa tafsiirkiisu wuxuu leeyahay waxyaalada uu kaga duwan yahay tafaasiirta kale waxaa ka mid ah ilaa toddoba arrimood. Waxaa kow ka ah tafsiirkiisa waxaa ku jira manhaj alislaaxi walijtimaaci. Matalan haddaad akhridid aayadda qur'aanka ee Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Aad buu isku dultaagayaa, wuxuu ka soo saarayaa ummad maxaa burburiya. Haddaad akhridid aayaddii qur'aanka ee Ilaahay uu kaga hadlaya markii ay reer Bani Israa'iil ay ku yidhahdeen id qaala lahum malik, maaragtay waxaan doonayaa inaan Ilaahay diisa u dagaalanaya, ijcal lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illah. Halkaa wuxuu ka soo saarayaa ummad maxaa nooleeya, ummadna maxaa dila. Waxaa jira marka uu tafsiirka akhrinayo aayadahani reer Bani Israa'iil ay suuradaha isweydiinayaan, Ilaahay markuu ka leeyahay wax qala qala hal maaragtay baqarada qala sac qala, ay leeyihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Ummadu markay halkaa gaadhaan maxaa keena? Marka aad wuxuu isku duldhigaa manhaj islaaxi iyo ijtimaaci. Arrinta labaad, wuxuu aad tafsiirkiisa ugu fiican alqur'aan bilqur'aan. Qur'aanka wuxuu ku fasiraa qur'aan, yacni waxaad arkaysaa aayad buu fasirayaa, waxa uu soo qaadanaya 10 aayadood oo kale oo buuxinaya. Marka qur'aankuna wuxuu macaanaadaa marka la fasirayo, marka qur'aanka qur'aan lagu fasiro. Arrinta saddexaad wuxuu ahaa wuxuu jamciyey bayna alma'thuuri waalmacquul. Maxaa horey loo akhriyey oo aan dhaxal u haysanaa, maxaana iminka ka fahmi karnaa diinta? Wuu jamciyey kitaabkiisaasi. Wuxuu kale muraacaatu ruux alcasri, waqtigaa nool yuu ilaalin jiray. Yani lama hadlayn dad hore, wuxuu la hadlay dadka isaga la nool iyo dadka iminka maanta nool ayuu la hadlayay. Wuxuu ahaa nin akhriyey fikirka islaamiga, fikirka bashariga ah, fikirkii taariikhda islaamka oo dhan, turaaskii akhriyey. Markaasuu tafsiirkii qur'aanka dul fadhiistay. Wuxuu kashan ahaa, wuxuu aada isku duldhigayay cilmiga sunanka, Ilaahay caadooyinka uu leeyahay markuu ummad uu burburinayo ama uu dhisayo Waa cilmi dhan, cilmu sunan ilaahiya dhada, cilmiga dadka soo saaray buu ku jiraa. Wuxuuna u bixiyey alcilmu bisunan, in la barto sunanka Ilaahay oo aanan la dhaafin. Arrinta lixaad, wuxuu ka shaqayn jiray daxdu shubuhaat, khaladada la fahmay uu baabi'in jiray iyo afkaarta munxarifka ah ee diinta lagu horkeenayo. Kitaabka markaad akhridid waxaa ku jira suhuula, waa kitaab sahla, ma adko sida tafaasiirta qaarkood, wuduux, kitaabkuna uu cad yahay. Kitaabka waxaa kaloo ku jira manhajiya. Tafsiirkiisa markaad akhrinaysid habbaa la socotaa methodology ah. Marka waa min ahami alkutub oo tafsiirka la qoray qarnigii 20aad. Sheekhan wuxuu ku ta'asuray, saan nii sheegnay, Jamaaludiin Afghani iyo Sheekh Maxamed Cabdo. Wuxuuna ku ta'asuray taariikhiyan Sheekh Abu Isxaaq Ashaatibi oo ah saaxibu kitaabi almuwaafaqaat ama kitaabu alictisaam. Wuxuuna aad isaga ugu ta'asuray ictisaamka kitaabka. Marka waa kitaabka isaga salafi ka dhigay weyaan. Wuxuuna aad ugu ta'asuray Ibnu Taymiya, wuxuu ku ta'asuray Maxamed ibn Cabdilwahaab. Marka ta'asurkaana uu qaatay, marka jamaca bayna alfikri salafi walfikri athaa'ir oo labadiisii sheekh ee hore ay lahaayeen, raximahum allahu jamiican. Marka mushkilaadka uu maaragtay waajahay Maxamed Rashiid Rida raximahullah waxaa ka mid ahaa afar waaweyn oo problem ah. Problem koowaad waa isticmaarkii oo adduunka islaamka haystay, gaar ahaana Masar. Wuxuu waajahay taqriibkii, dadka in la reer galbedeeyo, oo reer galbeedka xadaaradooda lagu dhex milmo, taas buu maaragtay waajahay. Wuxuu waajahay damsul huwiya, in huwiyadda islaamka la tirtiro ama huwiyadda carabnimada dadku ay lahayn carabtu, sida annagoo kale huwiyadda soomaalinimada aan leenahay amba huwiyadda islaamka. Wuxuu waajahay mushkiladda khuraafaadka. Dadku khuraafaad badan bay iska aaminsan yihiin, khaasatan bii'aadka mutakhalifka ah iyo dib u dhaca, amba khuraafaad siyaasiya, amba khuraafaad fikriya, amba khuraafaad diiniya. Mushkilaadka uu waajahay waxaa ka mid ah mufakiriin fara badani Rashiid Rida ma ay ogeyn in markuu noolaa, mar dambay ogaan doonaan. Matalan Ustaad Axmed Amiin markuu qoray kitaabkiisa Zucamaau lislaax asiyaasi fi lcasri alxadiid, Rashiid Rida kumuu dirin dadka islaamka u soo dadaalay qarnigan uu ka reebay. Maxamed Albahi, mufakirkii weynaa, markuu qoray Alfikru alislaami wasilatuhu bilisticmaar, fikirka islaamiga iyo silada ula lahaa isticmaarka, Rashiid Rida uu ka reebay, muu sheegin. Maalik bin Nabi raximahullah markuu qoray Wijhat alcaalam alislaami kitaabkiisii, Rashiid Rida ma sheegin. Marka maxay u sheegi waayeen? Laba sababood baan u aslahay. Sababta koowaad waxa weeyaan Rashiid Rida uu khilaafay Maxamed Cabdo iyo Jamaaludiin Afghani oo salafi buu noqday, raggana salafinimada ma jeclo raggani. Midda labaad ay u sheegi waayeen waxa weeyaan Rashiid Rida raximahullah wuxuu isduldhigay tacliinta oo qura, in lasoo saaro jiil, markaa siyaasaddii uu ka go'ay, taasina waa ka mid bahayd. Laakiin su-aal baa jirta mixwariya, su-aal weyn baa jirta oo muhiim ah dadka fikr islaamiga diraaseeyey inay bartaan ah. Su-aashu waxa weeyaan, Rashiid Rida ma marxalatu tawaasul buu ahaa mise marxalatu qatciyi buu ahaa? Ma marxaladii Jamaaludiin Afghani bilaabay, Maxamed Cabdi ku xigay buu sii waday, mise uu ka go'ay oo dariiq kale u qaatay? Aad baa loo diraaseeya. Anigu waxaan aaminsanahay inuu labadaba ahaa, tawaasala macahum, uu la tawaasulay, laakiin uu ka go'ay. Tawaasala macahum, afkaartoodii u hayay, laakiin manhajkoogii uu ka weecday oo manhaj kale u qaatay. Marka insha Allah intaa waa isna kaga baxayna. Shakhsiga afaraad waa Maxamed Iqbaal raximahullah, الدكتور أما الأستاذ محمد إقبال waa دكتور isagu raximahullah. Bismi illah, alxamdulilah. Maxamed Iqbaal raxmatullaahi caleyh waa caalim weyn oo culimmada qaaradda Hindiya ka mid a. Waxaa jira kitaab weyn oo uu qoray sheekha dhada Maxamed, Doctor Maxamed Almukhtaar Ashanqiidi, oo macalinka ah jaamacad ku taala Turkiga iyo jaamacad ku taala Dooxa. Wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Khiirat alcuquuli almuslima fi lqarni alcishriin, dadka ugu waaweynaa, ugu khayr badnaa, ugu raganimo badnaa cuquusha muslimka ee qarniga 20aad.
Wuxuu u doortay diraasada toddoba nin. Toddobadaa nin uu doortay waa toddoba ninoo mid walba uu culus yahay. Qaar ragga bay noogu qoran yihiin, qaarna inooma qorno. Waxaa ka mid ah Malik bin Nebi, waa taqaaniin. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdallah Daraas, ninkii qoray kitaabka Annaba Alcadiim amba Dastuur Alakhlaaq fi lqur'aan. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdallah Daraas, isagu waa shakhsiya qur'aaniya fadda, shakhsi dhinaca qur'aanka oo wax lamida uu yaryahay. Waxaa ka mid ah Maxamed Xamiidullah, caalimkii Bakistaaniga ahaa ee Baariis ku noolaa oo siiraha nebiga ku takhasusay oo kusii takhasusay waxa loo yaqaanay takhasus daqiiqa. Wuxuu kusii qaatay alwathaa'iq annabawiya, waxyaaladii nebiga laga dhaxlay. Waxaa ka mid ah rasaa'ishii, risaaladihii u diray rasuulku, boqorada u diray, cuquuduu qoray, wixii uu nebigu heshiisay qoray, siduu u qoray iyo si cilmi ugu takhasusay. Waxaa jira Doctor Maxamed Asad, waa ninkii islaamay ee la oran jiray markii hore Leopold Fais. Wuxuu u dhashay Nemsa, wadanka la dhahdo Autriche loo yaqaan afka Faransiiska. Waxaa ka mid ah Ismaaciil Alfaaruuqi oon sheegi doono, oo ah mufakir weyn oo Maraykanka ku noolaa, oo ah nin cabqariya oo bilaabay cilmiga loo yaqaano aslamat alculuum. Waxaa ka mid ah Cali Ciizat Begovic, madaxweynihii Bosnia, oo ah mufakir aan oran kara anigu waa akbar mufakir qarnigii 20aad soo maray adduunka islaamka. Waxaa kale oo jira Maxamed Iqbaal raximahullah. Marka Maxamed Iqbaal wuxuu ku jiraa toddobadaa nin uu ku tilmaamay Doctor Shaqiidi inay yihiin cuquusha muslimka ee ugu horeysay qarnigii 20aad, waa isagu soo arkayo. 20kaa nin, toddobadaa nin, wuxuu yidhi waxay kulansadeen saddex bicyaar, saddex norm oo keensaday inay noqdaan sifaadkaas ay inay noqdaan dadka ugu sarreeya adduunka islaamka. Kow, waxay samaysteen, waxay kulansiiyeen bayna asaqaafa asharciya wasaqaafa algarbiya. Cultureka islaamka, diinta islaamkana way barteen, saqaafada reer galbeedkana way barteen. Waa waxaa loo bixiyey aljamcu bayna alqiraa'atayn. Labo, alfahmu asharci walmowqif asharci. Sharcigana way fahmeen, mowqifna way nolosha ka qaateen. Maanta waxaa jira dad fahmay islaamka laakiin bilaa mowqifa. Marka aljamcu baynahuma amrun sacbu lmanaal, waa arrimaha adag weeyaan inaad mowqif leedahay nolosha, fahmina aad leedahay. Arrinta saddexaad waxaa cajiib, wuxuu yihi cumqu lfikra wa ishraaqu ruux, inay fikradda aad aaminsan tahayna gun dheer leedahay, ruuxdaaduna ay nooshahay. Intaaba isu keeneen buri. Marka ustaadkan filosoofka ah wuxuu isku keenay saddex cilmi iyo horta isu keenay. Kow, wuxuu ahaa filosof bimacna alkelima, wuxuu ahaa qaanuuni oo ah lawyer bimacna alkelima. Saddexuu ahaa gabayaa, shaacir weyn, ma aha gabayaa caadiya, shaacir weyn oo shicirkiisa iyo gabaygiisu ku salaysan yahay fikir iyo falsafad. Maxamed Iqbaal wuxuu ku dhashay magaalada Sialkot oo ku taala Benjab, Hindiya, 1877dii. Waxa uu ka soo yimiday qoys asalkoogu diinta baraahimada haysatay oo islaamay qarnigii 17aad ee miilaadiga. Aabihii wuxuu ahaa nin suufiya oo camiiqu tadayuna, mutasawif buu ahaa, laakiin camiiqu tadayun, diintiisu aad bay u fiicnayd. Iqbaal wuxuu galay madrasad afka Ingiriiska lagu bartay, iskuul, kadibna kuliyad buu ku dhigtay xukuumaddu ay leedahay Lahore. Afka Carabiga iyo afka Ingiriisku aad u bartay. Kadib wuxuu u dhoofay inuu magister, master ka soo qaato luqadda falsafadda. Yurub buu tagay, jaamacadda Cambridge ee Ingiriiska iyo Munich ee Jarmalka ayuu ka soo kala qaatay doctoraga falsafadda iyo looyarnimada qaanuunka. Sheekhan afkaar asaasi uu lahaa. Afkaarta asaasiga ee uu lahaa waxa weeyaan ilaa iyo lix arrimood oo kutubtiisa ka arki doono. Kow, falsafadda la dhahdo alkhuudi oo ka dhigan in la dhiso nafta, binaa daat, iyo in la dhaafo marxaladda loo yaqaano suufiyada negatifeka ah ee qofku isaguun isku duuro, waxaa loo yaqaana alkhalaas alfardi, oo loo baxo khalaasu alfardi waljamaaci, in ummadda la xoreeyo, naftana la xoreeyo. Markii uu maaragtay Jalaaludiin Rumi raximahullah, suufigii weynaa, markuu yidhi Anuu haddaan Nebi Maxamed ahaan lahaa dababa noqon karee, markuu Israa walmicraajka samada tagay anu ma soo noqdeen buu yidhi, halkaa waa iska fadhi lahaa, maxaa soo waaban gaadhay. Marka wuxuu yidhi Maxamed Iqbaal, adiga dee waxaad u shaqaynaysa wuxuu ahaa inaad badbaadidun, laakiin Nebi Maxamed shaqo u taalay buu u soo noqday alayhi salatu salaam, dhulka u talay. Marka arrinta labaad, wuxuu aad uga shaqeeyey tajdiidka sida loo fikiro diinta dhexdeeda. Maaha alfikr diini, altafkiir addiini. Kitaab buuna ka qoray sidee loo fikiraa marka diinta la dhex fadhiyo, inuu cusboonaysiiyo. Wuxuu kaloo aad uga shaqeeyey in ummadda islaamka dib loo nooleeyo, renaissanceka islaamiga, isagoo laga dhaqaaqaya waxyiga. Wuxuu ka shaqeeyey waxa dhahda midnimo tallaabo tallaabo ah. Wuxuu ka shaqeeyey dowladda Bakistan in Hindiya laga gooyo, wuuna ku guuleystay baahid. Wuxuuna ka shaqeeyey in caqliga iyo ruuxda la iswaafajiyo. Marka ninkaasi waa filosof aad u weyn, waa qoraa aad u weyn, waa looyar aad u weyn. Wuxuuna ku shaqeeyey wadanka looyarnimo, kadibna wuxuu u takhasusay, u tafaruqay cilmiga. Ninkaas injaazaadkiisa waxaa ka mid ah waxyaalada uu soo saaray diiwaan la dhahdo Diiwaanu Maxamed Iqbaal oo gabaygiisa lagu ururiyey, Janaaxu Jibriil, baadkii Jibriil, waa cajiib. Cusboonaysiinta, tajdiid tafkiir diini waa kitaab. Hadiyat Lxijaaz, Xijaaz buu aad u jeclaa. Lidaalika wuxuu idhaahdaa Maxamed Mukhtaar Ashaqiidi markuu ka hadlay Maxamed Iqbaal, wuxuu idhahdaa wuxuu lahaa buuri huwiya, wuxuu ahaa nin Hindi ah laakiin ruux xijaaziya leh oo Makiya Madiinu aada u jeclaa. Mana arag, mana xajka xataa ma iman baa dhib. Binaa alfikr alislaami dib in loo dhisana aad buu kitaab buu ka qoray. Wuxuu leeyahay 9 diiwaan ayuu leeyahay oo dhinaca gabayada ah. Waxaa ku qoran 12,000 oo beyt oo shicir ah, 12,000 oo beyt oo shicir ah. 7,000 oo beyt waa luqadda Farisiga, 5,000 oo beytna waa luqadda Urduga. Marka Farisi Urdu uu ku gaadhay, Ingiriisna uu ku hadli jiray, Carabigana uu yaqaanay. Marka wuxuu ahaa luqadda Jarmalkana uu yaqaanay, luqaadka uu yaqaano aadka ugu fiicnaa bay ka mid ahay. Shakhsiga shanaad waa Cabdiraxmaan Alkawaakibi. Cabdiraxmaan Alkawaakibi raximahullah waa shakhsi cajiiba. Waan soo kookoobaynaa insha Allah, waqti baa naga gaadhay. Waxa uu mufakir Suuriya weeyaan Cabdiraxmaan Kawaakibi. Cabdiraxmaan Kawaakibi wuxuu ku dhashay magaalada Xalab. Xalab waxay ku taallaa Suuriya 1855-tii. Waxaana loo yaqaanaa Asayid Alfurati amba waxaa loo yaqaanaa Alraxaala. Wuxuu ku dhintay Qaahira 1902-dii, hijrigana 1320-kii. Markuu dhimanayna waa la sumeeyey raximahullah. Dowladda Cusmaaniyadda, dowladdii Turkida, boqoradeedii baa sumeeyey. Ninkaasi wuxuu ahaa mufakir weyn oo rahiiba. Inuu Xalab ku dhashay saddex shay baa ku jirta. Magaalada Xalab wuxuu u bixiyey Caqaad raximahullah inay tahay meesha ay ku kulantay xadaara Turkiya iyo xadaara Alcarabiya, halkaasuu ku dhashay. Laba, wuxuu ku dhashay meesha dowladda Turkida caasimadda labaad u ahayd. Saddex, Xalab waxay ka dhigan tahay meelaha marka ay ku kulmaan xadaaraadku ay ka soo baxaan cabaaqiradu. Isaga naftiisu abtirsiintiisu dhan wada cabaaqiro, wuxuuna aaminsanaa ninka cabqariga cabaaqira dhasha, ninka maaragtay faqiiru thaqaafa ah ama faqiiru akhlaaq ah way adag tahay inuu noqdo qof weyn, saa buu aaminsanaan jiray. Aabihii markuu dhintay isagoo 22 jir ah wuxuu noqday saxafi. Wuxuu ka shaqeeyey joornaal la oran jiray Frat oo dowladdu lahayd. Joornaalkii waa laga eriyey leanna wuxuu qori jiray wax xora. Kadib wuxuu alifay joornaal isagu iska lahaa, isaga nin kaloo saaxiibkiya oo Shahbaa loo yaqaano oo afka Carabiga ah. Haddana wuxuu sameeyey joornaal la dhahdo Alictidaal. Wuxuu ka shaqeeyey maxkamadda sharciga. Kadib Masar buu tagay Sisira 1899-kii. Hindiya uu ziyaartay, Chinaha uu ziyaartay, Aasiya oo dhan buu soo maray. Annaka xeebaheenna Afrikana uuna soo maray, dhulkeenna Soomaalidana uu soo maray. Afkaar asaasiyuu lahaa mufakirkani oo ilaa iyo 7 ah. Waan soo koobaynaa insha Allah. Wuxuu aad sheekhani laba kitaab buu qoray, sa arki doono. Wuxuu aad ula dagaalamay waxa loo yaqaano istibdaadka, dictatorka. Dagaalka ugu weyn wuxuu ku qaaday istibdaad, wuxuuna u arkayay sharu Ummu shuruur, shar oo dhan hooye waxa u ah dictatornimada u ah. Waxa uu ku dadaalay inuu qoro ashuura dastuuriya, Muslimiintu dimuqraadiyad uma baahnee, shuura inay tashadaan, laakiin si dastuuri ah. Saddex, wuxuu qoray in la midoobo, wadanina la ahaado, muslimiintu inay wada midoobaan, laakiin nin kasta wadankiisa ilaashado. Wuxuu aada uga sheekeeyey islaaxa diiniga, in diinta la islaaxiyo si loo fahamsan yahay, tacliinta iyo nahdada in la isku xidho, waxbarasho iyo horumarka, in lala dagaalamo isticmaalka reer galbeedka. Kitaab buu qoray la dhahdo Umm Lqura. Kitaabkaasi wuxuu leeyahay falsafad weyn oo ah sidee loo asaasaa dowlad iyo dowlado isku yimaada, waxda islaamiya. Wuxuu qoray kitaabku u bixiyey Dabaa'ic listibdaad wa Masaaric listicbaad, dabeecadaha uu leeyahay dictatorku, naajarkooga dictaatorada iyo meesha ay ku dhammaadaan dadka la adoonsado ayuu maaragtay kitaabka qoray. Sheekhan wuxuu leeyahay aqwaal aada u weyn oo noqotay mahmaaho caalami ah. Waxaa ka mid ah cizu rajul istiqnaa'uhu can innaas, ninka sharaftidiisu waxay ku jirtaa inuu dadka u baahan, kulamaa tastagni can innaas tactaz. Marka cizu rajul istiqnaahu can innaas. Wuxuu yidhi alxukmu alqaa'im cala adulmi laa yaduum, xukunka ku sara kaca dulmi ma waaro. Waxaa ka mida buu yidhi, waxaa hadaladiis waxaa ka mid ahaa runtu ma gasho guryaha boqorada. Boqor baa run u sheegayaa iyo hoostaan uga tagay run baan u sheegay. Wuxuu yidhi asidqu laa yadkhulu qusuura almuluuk, runtu ma gasho guryaha boqorada. Wuxuu yidhi qofka dictaatorkii yatajaawaz alxuduud, goormu xuduuda dhaafaa? Maa lam yara xaajizan min xadiid, hadduu arki waayo wax hor yaallo xadiid ah oo ka celiya inuu dulmo, dulmiga uu samaynaya. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah laysa min aqbaxi anwaaci alistibdaad, dictaateernimada kuwa ugu xun waxaa ka mid ah istibdaad aljahli cala alcilmi, inuu jaahilku cilmiga istibdaad ku sameeyo ama naftu ay caqliga ku samayso. Waxaa ka mid ah waxyaalada uu yidhi ummadda aanan dareemayn, intooda ugu badan ayna dareemayn ama dhammaantood ay dareemayn dhibaatada uu leeyahay dictaatorku, nolosha uma qalmaan, xorriyaddana uma qalmaan. Wuxuu idhahdaa halkee ka keeneen fuqahadu inay weyneeyaan boqorada? Halkee ka keeneen inay qadisaan oo mas'uuliyadda ay ka saaraan? Wuxuu yidhi hadday wax qabtaanna waa loo mahadnaqi bay yidhahdeen, hadday sabraan, hadday dulmaanna waa loo sabri. Marka shakhsiyaddaasi bay ahayd. Marka intaasi waa shakhsiyaad. Waxay noo hadhay Malik bin Nabi raximahullah. Okay, shaksiga lixaad waa Malik bin Nabi. Shaksiga lixaadi waa Malik bin Nabi raximahullah. Malik bin Nabi raxmatullaahi caleyh waa reer Algeria weeyaan. Arki doona, Aljazair buu ku dhashay, France buu ku barbaaray, Masar buu noloshiisa qaybna ku soo qaatay, Suuriya waa siyaartay. Sheekhan nin ustaada oo professor oo dhakhtar ah oo mufakira oo buugaanta qora oo iskoolka ka mid ah Malik bin Nabi oo dhahda Khalis Jalabi, oo isaguna dhakhtar weyn ah oo Suuri ah, Canadana ku noolaa, iminkana Maro ku nool. Wuxuu yidhaahdaa Malik bin Nabi markuu ka hadlayo, Malik bin Nabi qofka ma fahmi karo hadduunan akrin shan miftaax, fikirkiisu shan miftaax buu leeyahay. Maalik bin Nabi wuxuu aada uga hadlaa maxaa u dhexeeya xidhiidh xaqa iyo waajibka. Qof kastii xaq buu doonayaa maanta adduunka, laakiin waajibkiisii ma gudanaya qofku. Iminka madaxdu xaq bay doonayaan in la adeeco, waa xaq ay leeyihiin, laakiin waajibkii ahaa inay dadka u cadaalad falaan ma samaynayaan? Waa maya weeyaan. Marka cilaaqada ka dhaxaysa xaq iyo waajib buu aada u baaray si cilmiya. Dowladahana waxaa dumiye buu i labadaa marka la dhisi kari waayo si tawaasun loo dhisi kari waayo. Arrinta labaad wuxuu aada isku duldhigaa almacrifa ataariikhiya, in taariikhda cilmi laga dhigo oo taariikhda la iska akhrisan. Taariikhdu waxa weeyaan diraasaat, qiraa'aat, axaadiith, intaa way tahay, laakiin goormay noqotaa cilmi? Cilmu taariikh laba u kala baxaa: cilmu taariikh waalcilmu bitaariikh. In taariikhda la barto waa cilmi, taariikhda maxaa ka dhex dhacayna in la barta waa cilmi kale. Marka alcilmu, cilmu taariikh waa cilmu alaxdaas, wixii dhacdaa baranaysaa, ashkhaastii baa baranaysaa, say wax u dhaceen baad baranaysaa, goormay dhaceen baad baranaysaa. Alcilmu bitaariikhna waxa maxay waxaan u dhaceen baad baranaysaa. Marka taasina aad buu isku duldhigay. Waxaa kaloo aad ku duldhigaa buu yidhi oo miftaax u ah cilmigiisa nihaayat alquwa, awooduhu halkay ku dhammaadaan.
Iminka America haddaa u fiirsatid halkay u socotaa, haddaad akhritid kutubta Maalik bin Nabi waad fahmi karaysaa, haddaad akhrin laakiin ma fahmi karaysid. Arrinta shanaa afaraad, caalamul afkaar aad buu diraasayaa. Adduunkani fikraduhu waa caalam dhan oo dhisan, caalamul ashyaana way jiraan oo baabuuradan iyo tareenadan iyo diyaaradahan iyo teknolojigan waa caalamul ashyaa, caalamul afkaar maaha. Laakiin haddayna caalamul afkaar jirin, caalamul ashyaa ma imateen. Waxaa kaloo uu diraaseeyaa caalamul calaaqaat, caalamka calaaqaadka xidhiidhada ayuu diraaseeyaa. Haddana wuxuu diraaseeyaa caalamul ashkhaas. Marka sidaas buu u kala diraaseeyaa, u kala saasaaraa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalada uu aadka ugu diraaseeyo alqaabiliyatu lilisticmaar, inuu dadka la gumaysto waa wax caadiya, laakiin waxaa ka sii khatarsan inaad jiro ay noqoto in lagu gumaysto oo aqbashadii lagu gumaysto. Marka Maalik bin Nabi raximahullah haddaad u fiirsatid afkaartiisa waaweyn ee asaasiga ah, waxaad arkaysaa dhowr shay oo waaweyn, toddoba shay oo aada u waaweyn baad arkaysaa. Matalan wuxuu aada u baaray waxaa loo yaqaana mucaadalatu alxadaara. Waxayna isku khilaafeen Sayid Qutb raxmatullaahi caleyh. Sayid Qutb saan arki doono kitaabkiisa Alislaam Mushkilaat Alxadaara amba Naxwa Mujtamac Islaami, waxa uu diiday in loo bixiyo xadaarad aan Islaam ahayn waa xadaarad. Wuxuu yihi xadaarad maaha, waa taqadum, waa progress, waa horumar. Laakiin Maalik bin Nabi raximahullah arrintaa wuxuu arkay tufuula inay tahay ubadnimo. Sayid Qutbna wuxuu arkay radiga uu Maalik bin Nabi radiyey inay tahay sadaaja, waxa la soo dhaafay oo mar baa saa u fikri jiray buu yidhi. Marka aad bay arrintaas ku khilaafeen. Isagu markaa mucaadaluu sameeyey. Mucaadaladu waxa weeyaan xisaab buu sameeyey, ilbaxnimo maxay ka dhigan tahay? Wuxuu yihi ilbaxnimadu waa qof in la helo, waa in la helo dhul qofku ka shaqaysan karo, waa in la helo manhaj iyo fikrad, waa in la helo waqti. Afarta hadday hesho xadaara dhalanaysa. Xataa fikraddu inay islaami noqon, saa iminka fikradda Shiinahoo kale ama fikradda maaragtay reer galbeedka oo kale waa fikrad. Marka maxaa islay insaan loo geeyey dhul, dhul baa la helay fiican oo xadaara ka abuurmi karto, waxaa la helay manhaj iyo method iyo afkaar, waxaa la helay waqti, xadaara la samey markaas. Marka kelmaddaa taa buu aad u baadhaa bugaantiisoo dhan waa bugaanta aga. Waxaa kaloo ka mid ah fikradda isticmaarka, aad buu u baadhaa. Maxaa dad loo gumaystaa? Gumaysigu maaha marxalad dadkeenu haystaan. Gumaysi baana qabsaday uu naga socday, waa been, waxaas waxaa kama jiraan. Marxalad maaha gumaysigu, gumaysigu waa xaalad, waa xaalad aan socon. Isticmaarka in lala dagaalamana waa xaalad joogto ah, in la xoroobana waa xaalad joogto ah, inaan la xoroobi kari waayana waa xaalad joogto oo dadka qaar haysata. Waxaas buu isla baadhay marka, wuxuuna u bixiyey alqaabiliyatu lilisticmaar. Waxaa jira marxaladdu u bixiyey alcayshu fi satxi, dad baa ku nool dusha satxiga oon dhaadhici karin. Maxay ku nool yihiin? Caalam alashyaa, waxyaalada iibsanayaan, baabuurada dhasha. Qaarna waxay ku nool yihiin fi lcumq, caalam alafkaar. Waxaa ka mid ah alfacaaliya alxadaariya. Haddii la doono inaa ilbaxnimo la sameeyo, waa in facaal la noqdo, alinsaanu alkal waa in laga baxo fi suurati Naxli, oo noqdo insaanu alcadl, insaanka cadliga ah. Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayr, iyo hal huwa yastawi huwa waman yaamuru bilcadli wa ala siraati almustaqiim. Waxaa ka mid ah waxyaalada uu keenay nolosha, afkaartu laba u kala baxda: afkaar nool iyo afkaar dhimatay. Afkaar nool oo dadka nooleynaysa iyo afkaar dhimatay oo dadka dilaysa. Haddana wuxuu keenay afkaar nool oo dadka dilaysa iyo afkaar dhimatay oo dadka nooleynaysa. Waa cajiib. Waxaa ka mid ah cibriyadda yahuud. Yahuud waa afkaar meyita, laakiin ummad bay nooleysay, Bani Israa'iil qarniga 20aad. Afkaartii nooleeda islaamkuna dad bay dishay, Daacish iyo balaayadan iyo marka waxaasoo dhan buu keenay. Waxaa kale oo uu ka hadlay mushkilatu shucuub almutakhalifa, shucuubtu goormay dib u dhacaan. Wuxuu yihi ida nhaara caalam alafkaar, hadday dadku fikriyan ay dumaan, weligood allood uga sheekay horumar ma qaadi karayaan. Weligaa allaha tababara sii dad aan fikradooda soo jeedin, way hurdayaan. Waxaa kale oo ka mid ah maraaxisha ay marto ilbaxnimada islaamku ayuu ka sheegay: marxalat ruux, marxalat alcaqli, marxalat aljasad. Saas uu kala bixiyey. Marxalat ruux waa maxay? Waa marxalat aliqlaac. Markay ummaddu kacayso ruux bay u baahan tahay iyo iimaan. Markay ummaddu horumar gaadhaysana caqli bay u baahan tahay iyo cilmi. Markay ummaddu dumaysana jidh bay ku duntaa iyo cunto iyo sharaab iyo tumasho iyo khamri iyo khinziir iyo ciyaaray ku tumataa.
Marka wuxuuna caalam alislaamiga isagoo kala shaqeeyay laba qol u arkay, qolo uu bixiyey taqliidiyiin iyo qolo uu bixiyey tanwiiriyiin. Taqliidiyiintu wax weeyaan waa qolada traditionalka ee inna wajadnaa caleyhi abaana, iyo qolo leh naxnu kalqarb, se qarbiga noqonaa. Labadaba uu radiyey. Marka ninkaas nin weyn buu ahaa, raximahullah. Anigu waxaas idhaahdaa, siduu Shanqiida yidhi, curifa arajulu bacda mowtihi, markuu dhintay unbaa la gartay qiimihiisa. Maanta aad baa looga sheekay, laakiin intuu noolaa waxba lagama sheegay. Maalintuu xataa dhintay buugaanta wuxuu ku qori waayey, xataa qalin iyo buug wuxuu ku qorsi waayey, gaajaa dishay. Gabadhiisaana ka sheegaysay. Jaasim Sultaan oo mufakir qatari ah, wax badan baan isku khilaafsanahay, laakiin mararka qaarkood waxyaala fiican baa jirta uu qorqoro. Wuxuu dhahdaa Maalik bin Nebi sarkhatun fi gayri waqtiha. Maalik bin Nebi wuxuu ahaa dhawaq, sarkha, laakiin imatay waqti aan waqtigiisi ahayn iyuu yimid. Marka mufakirka weyn wuxuu ku dhashay Qustantiniya oo Jazaa'ir ku taala 1905-tii. Qur-aanku uu daraaseeyey, uu xifdiyey, madrasaduu galay, kadibna Faransiisku tagay, halkaasuu wax kusoo bartay 30 sannadood. Masar buu yimiday 1956-kii, halkaasuu maaratay buugaantiisa ugu dambeysay uu ku qoray. Waxaana u turjumi jiray mufakirkii weynaa ee sheekh ahaa, imaamka ka ahaan jiray masaajidka weyn ee Camr bin Caas, raximahullah, Cabdisabuur Shaahiin. Kutub waaweyn oo fikriyuu qoray waan kaga baxaynaa. Waxaa kow ka ahaa Shuruud Nahda. Haddii la doonayo in la ilbaxo, shuruud baa tahay, shuruudda hala qaato, nahdada, horumarka. Mushkilatu athaqaafa, cultureka problem buu leeyahay. Maxay tahay problem cultureku? Culture kastiba problem buu leeyahay. Muxuu yahay? Wuxuu qoray Mushkilatu alafkaar fi alcaalam alislaami, mushkiladda afkaarta haysataa ee dunida islaamka. Kitaab buu ka qoray cajiib kutubtiisu. Wuxuu qoray Aldaahira alqur'aaniya, qur'aanka phenomenon sidee loo akhriyaa, daahirada qur'aanigu. Waa kitaab غayr caadiya. Maxamed Cabdalla Daraasi baa muqadimada u sameeyey. Anigu waxaan akhriyey anigoo aad u yar, 30 sano ka hor. Waxbaa ka fahmi waaye. Waan ku ceshay, waxbaa ka fahmi waaye. Waan ku saddex, waxbaa ka fahmi waaye. Waan iska daayey. Waxaan akhriyey 10 sano ka hor kitaabkii, markaa baan fahmay. Markaa baa idhi lam akun calaa mustawaaha, mustawihiisa ma gaadhsiisnayn. Marka waxaa jira kitaab uu u bixiyey Miilaadu Mujtamac, mujtamac cusub u dhashaa, Jazair buu ka sheekeynaya. Wuxuu ka hadlayaa shabakaadka calaaqaadka ijtimaaciga. Annaga matalan mujtamaca Soomaaliga haddaan inaan abuurno doonano, waa inaan fahanna shabakada calaaqaadkeena bulshada. Miilaadu Mujtamac buu ka qoray, buug cajiib weeyaan. Buug wuxuu leeyahay ta'amulaada yaab badan, reflection buu sameynaya, ta'amulaad buu ka qoray. Wuxuu qoray buug u bixiyey Alqadaaya Alkubraa, qadiyadaha waaweyn. Ikhwaani fillah, walaalayaal, safar baan soo galnay ka soo bilaabmay Jamaaludiin Afghani, ku dhammaaday Malik bin Nebi. Lixdaa shakhsiyadood ee waaweyn ayaan ku tilmaami karnaa inay ahaayeen shakhsiyaadkii asaasay madrasadii fikriga ahayd ee islaaxiga ahayd ee mucaasirka ahayd. Intaan darsigeena labaad ku kulmi doono, waxaan iga tagayaa sida iyo nabadgelyo. Wixii aad mulaaxadaad leedihiin qora, wixii as'ile ana soo qora, wixii oo ah inaad fahmi weydeenna iisoo sheega, wixii aad talo iyo taya iyo maaragtay ku daraysiinna iisoo sheega. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.